Gobolka Ceerigaabo saan u soo xorayn lahaa ayaan mar walba Firdhiyo kala hadli lahaa. Aan u soo ceshan lahaa ciiddayda hooyo iyo dalkayga aan ugu noolaan lahaa. Anaan cidna duulaan ku ahayn, nina dulmiyeen doonanaya inta aan Ceerigaabo ku leeyahay.
Waa qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sool oo madaxweynaha maamulka Khaatumo ka dalbanaya inay qayb ka noqdaan abaabulka iyo diyaargarowga gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo. Askarigan iyo ciidamadiisa oo dalbanaya inay diyaar u yihiin abaabulkan dagaal iyo diyaargarowga lagu tilmaamay in lagu xoreynayo magaalada Ceergabo. Xogo culus oo laga leeyahay maamulka Khaatumo wada diyaargarow ciidan iyo gaadiid dagaal oo hor loo gaaraya dhanka jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Kadib ku dhawaaqidii go'aanka dagaal ee Ceergabo, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo amray saraakiil iyo ciidamo kala duwanaa. Xiisad dagaal oo weli ka taagan jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag qaybta 12aad ay soo bandhigeen gaarida duleedka magaalada Ceergabo iyo afaafka aagaga kala duwanaa ee jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sool oo ku dhawaaqay inay dalbanayaan ku biiridda abaabulka xooggan ee jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo diyaargarowga sida weyn uga soconaya dhanka iyo gobolka Sanaaga. Somaliland oo dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Ceergabo iyo duleedka qaybo ka mid ah magaalada Ceergabo, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo taliska gobolka Sanaag ay ku dhowaadeen gaarida magaalada Ceergabo iyo duleedka aagaga kala duwan ee magaalada Ceergabo. Xogihii ugu dambeeyey abaabulka xooggan iyo diyaargarowga ka soconaya deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Khaatumo, dalabka culus ee saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ku biiradda jiidaha dagaal ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceergabo, go'aanada ciidan iyo gaaridda tallaabooyin xooggan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xiisada dagaal ee xilligan ee jiidaha kala duwan ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee aagaga halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan ee gobolada Sool iyo Cayn oo si weyn markan u dalbanaya inay qayb ka noqdaan abaabulka xooggan iyo diyaargarowga xilligan uu wado hoggaanka maamulka Khaatumo ee gulufka dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo gaaridda xilligan ee aagaga kala duwana. Dalabkan saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ay ku dalbanayaan gaaridda iyo ku biiridda abaabulka xooggan iyo diyaargarowga gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor hogaamiyaha ugu sareeya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in ay soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo diyaargarow xooggan oo dib loogu celinaya magaalada Ceergabo dadkii ka soo barakacay ee maamulka Khaatumo si gaara u qaadaya hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo. Askarigan iyo qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa si weyn markan ee u dalbanaya gaaridda dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo abaabulka xooggan ee gulufka dagaal ee ka dhanka ah dhankii magaalada Ceergabo si weyn xilligan u qaadaya hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa si weyn ee u soo ifbaxaya wixii ka dambeeyey go'aanka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey aqoonsiga maamulka Khaatumo in markan ay u jihaysanayaan gaaridda magaalada Ceergabo ee taliska maamulka Khaatumo iyo dib ugu celinta dadkii ka soo barakacay ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceergabo. Wixii ka dambeeyey waxaa soconaya abaabul xooggan iyo diyaargarow maamulka Khaatumo oo halkaasi geynaya awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo si weyn ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo jiidaha deegaano kala duwana, xilli markan ciidamada saraakiil iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah askarta ay si weyn markan u dalbanayaan ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee halkaasi ee dhanka iyo magaalada Ceergabo. Askarigan iyo ciidamadiisa ayaa dalab culus u jeediyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyagoo si cad u sheegay inay diyaar u yihiin abaabulka dagaal ee culus oo lagu tilmaamay in si weyn markan loogu xoreynayo magaalada Ceergabo. Askarigan ayaa si cad u sheegaya in isaga iyo ciidamadiisuba ay diyaar u yihiin markan codsiga ugu dambeeya ee ah in markan ay si weyn u gaaraan dhanka iyo abaabulka gulufka dagaal ee ka soconaya dhanka iyo magaalada Ceergabo oo si weyn xilligan ugu soo aadaya.
Xogo culus oo la helayo hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo ayaa tilmaamaya in amaro culus si weyn markan loo duldhigay hoggaanka saraakiisha qaar ee maamulka Khaatumo, abaabulka xooggan iyo diyaargarowga dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo sidii si degdega xilligan dib loogu celi lahaa dhanka iyo magaalada Ceergabo dadkii maamulka Khaatumo ee ka soo barakacay gudaha magaalada Ceergabo iyo gaaridda halkaasi ee hoggaanka taliska maamulka Khaatumo. Diyaargarowgan iyo abaabuladan ayaa si weyn uga soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaaga oo si weyn xilligan u qaadaya hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo. Tallaabadan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye u noqon doonto olole xooggan doorashada la filayo in 2 bil kadib ay ka bilaabatay deegaanada maamulka Khaatumo, iyada oo markani awoodda uu isugu geynaya dhanka iyo abaabulka magaalada Ceergabo iyo xilligan diyaargarowga gulufka dagaal ee halkaasi si weyn uga soconaya. Xiise dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagneyd dhanka iyo jidaha dagaal ee magaalada Ceergabo, kadib markii halkaasi maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo saacado badan qaatay. Sidoo kale waxaa xigay in halkaasi howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysa halkaasi oo u gaaray kadib markii qaar ka mid a ciidamada saraakiisha iyo sidoo kale dhaqanka Somaliland ay gaareen aagag kala duwan, iyagoo halkaasi ee kaga dhawaaqay tallaabooyin deegaameyn iyo dhulballaarsi loogu yeeray. Wixii ka dambeeyey go'aankaasina waxaa si weyn ay ciidamada kala duwan ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ay qaadeen howlgallo xooggan oo lagu hortegayay damaca dhulballaarsi iyo go'aanka horle ee Somaliland ee ku dhawaaqday deegaameynta iyo dhulballaarsiga duleedka magaalada Ceergabo. Waxaana halkaasi si weyn howlgallo uga fuliyey saacadihii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee dhanka jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Sidoo kale waxa ee soo ifbaxaya ee kadib markii qaar ka mid a askartii iyo ciidamada kala duwana ee maamulka Khaatumo si weyn markan ugu dhawaaqayaan go'aanka ugu dambeeya hogaamiyaha maamulka Khaatumo inay qayb ka noqdaan iyaga diyaargarowga xooggan iyo gulufka dhanka iyo magaalada Ceergabo si weyn uga soconaya. Sidoo kalena halkaasi ay u gaaraan go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Sacad u tilmaamay in maamulka Khaatumo sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu celinayay magaalada Ceergabo wax walba ha ku qaadata ee dadkii ka soo barakacay gudaha magaalada Ceergabo oo aysan muddo dheer ka sii maqnaan doonin, sida uu horay uga dhawaajiyey ee dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Kadib go'aankaasi ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jidaha qaar ee deegaanada gobollada Sool iyo Cayn ayaa si weyn markan u dalbanaya in dhanka iyo sidoo kale jidaha dagaal ee magaalada Ceergabo ee muddo la isku hor fadhiyo ay iyagu soo afjarayaan, sidoo kalena xilligan ay halkaasi gaarayaan siday ka dhawaajinayaan qaar ka mid a ciidamadan oo la hadlay warbaahinta, sidoo kalena xilligan bannaanka keenay abaabulka xooggan iyo diyaargarowga gulufka dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo go'aanka ugu dambeeya xilligan ee si weyn u qaadaya hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo xilligan halkaasi ee ka soconaya. Tallaabooyinkan ayaa soo ifbaxaya kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen gaaridda aagag hor leh, si gaar ah inta u dhexaysa afaafka hore ee magaalada Ceergabo ilaa iyo deegaanka Dibqarax oo howlgallo xooggan ay si weyn uga fuliyeen aagaga halkaasi. Waxaana goobaha kala duwan iyo aagaga afaafka hore ee duleedka magaalada Ceergabo si weyn ee halkaasi howlgallada ay uga fuliyeen ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ahaa saraakiil iyo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo halkaasi ka waday tallaabooyin xooggan iyo go'aano kala duwana oo halkaasi si weyn ee uga soconayey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabulkan iyo gulufkan ee uu soo ifbaxayo kadib markii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu tallaabooyinkani u qaadayo dhankii magaalada Ceergabo, isagoo si weyn kaga gol leh in gaaridda magaalada Ceergabo sidoo kale ay u noqon doonto arrinta ee sida weyn markan ololo doorasho ugu noqon doonto in uu dib ugu soo noqdo kursiga ugu sareeya ee hoggaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kalena muddo dheer ee qaar ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale shacabka maamulka Khaatumo ay ku eedeeyeen in uu dhanka iyo jiidaha dagaal iyo gulufka magaalada Ceergabo uu si weyn uga gaabiyey, isaga oo waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka maalmo ka hor si cad ugu sheegay in dhanka iyo gulufka magaalada Ceergabo si weyn markan ugu diyaar garoobay, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Askarigan oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamadiisa ayuu tilmaamay markan inay diyaar u yihiin ka qayb noqoshada amarka ugu dambeeya ee gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo iyo in si toosa markan ay ugu diyaargaroobeen, isagoo sidoo kale ka dalbanaya hogaamiyaha ugu sareeya ee maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye in askarigan iyo ciidankiisaba markan si gaara loogu diro dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo, xilli sidoo kale uu bannaanka keenay abaabulka xooggan iyo diyaargarowga ka soconaya deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sanaag oo xilligan ay qaadayaan ciidamada kala duwan iyo hoggaanka saraakiisha abaabuladii ugu dambeeyey, go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo loo qaadaya dhanka iyo gobolka Sanaag iyo gulufka dagaal ee ka soconaya.
Gaar ahaan gobolka Ceerigaabo saan u soo xorayn lahaa ayaan mar walba Firdhiyo kala hadli lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha tiri maxaad odhan lahayd? Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu mar walba waa inuu ku dadaalaa difaaca dalka. Anigu mushaar kalama hadlayo iyo xaquuq. Anigu mushaar waxaa iga qaalisan anoo ku noolaada xorriyad iyo calanka faras kale aan mar walba huwanaado una taagnaado dhiig iyo naf mar walba aanu shubo. Waa wax kasta aniga iga qaalisan. Mushaar waxa ma sheego. Marka anigu waxaan leeyahay mar walba waa in lagu dadaalaa difaaca dalka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Ceerigaabo saan u soo xorayn lahaa ayaan mar walba Firdhiyo kala hadli lahaa. Aan u soo ceshan lahaa ciiddayda hooyo iyo dalkayga aan ugu noolaan lahaa. Anaan cidna duulaan ku ahayn, nina dulmiyan doonanaya inta aan Ceerigaabo ku leeyahay. Reero guryahooda aan ku xadgudbayn, dad guryihiisa aan duminayn, inta aan leeyahay baan kala hadlayaa mar kasta. Mar kastana waxaan u taagnahay difaaca dalka. Mushaar waxaa ka qaalisan anoo ku noolaada ciiddayda oo nabadgelyo ugu noolaada. Aniga magacayga waxaa leeyahay Farxaan Faarax Daarood. Waxaan ka mid ahay ciidamada daraawiishta SSC.